Xaalada nadaafad darro oo baahsan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno kala duwan. Waryaheena Maxamed Aweys Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Iyadoo si weynba guud ahaanba xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya laga dareemayo nadaafad dare, islamarkaana maraan u kuurgalay xaaladda nadaafad dare ee ka jirta xeryahani, ayaa waxaan wax badan ka ogaaday inay bulshada ay faraha isaga qaadeen nadaafinta goobahooda ganacsi iyo halka ay ku sugan yihiin, iyadoo ay sheegeen kadib markii dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday inay xiri doonto xeryahani buucelinta awgeeda ay isaga dhaafeen arrimaha nadaafadda. Islamarkaana waxaa kalena wareysi la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikifaax Shuur Cali Urur oo ku magac dheer Qabaase. Waxaan magaranaysaa bulshada ku nool xeryaha dalka Kenya ku yaalla u sheegayaa inay soo fasaartay qashinkii oo magaranaysaa kusii badanhaya suuqa dhexdiisa iyo meelihii magaranaysaa xaafada dhexdooda ah, iyagoo dadkii magaranaysaa niyadooda noqonayso daciifnimo ay leeyihiin qashinka iska nadiifin lahayaan waa la guurhayaa, iyagoo magaranaysaa degan baa daacuun ku imaan karaa. Marka waxaan leeyahay bulshada magaranaysaa ku nool xeryaha, khaasatan xerada Xagadheer aan ku noolahay, inay magaranaysaa nadaafadda ku dadaalaan. Nadaafadda magaranaysaa imaamkay ka mid tahay, inayna magaranaysaa nasniyad dilin. Haddii magaranaysaa waddankooda ku laabaan waddankoodii waa magaranaysaa fiican waaye, waa waddankoodii hooyo, kana waddankoodii waayo, intaas kula soo kana waxay ku barteen. Marka iyagu magaranaysaa qaxootigu yayna magaranaysaa siyaasin yayna isbahdelin waddanka. Haddii waddanka aadeen waddankoodii bay aadeen, haddii magaranaysaa ay joogaanna koodii ma joogeen. Wax khasab la dhahana ma jiro. Dowladda Kenya way sheegtay dadkan iyayna magaranaysaa niyadda iska dilin. Waxaan leeyahay oo kale ku darhayaa dadku inay magaranaysaa alla ka cabsi ku dadaalaan, oo hadda un laga sheekeynaya masaajid dhexdooda un qaxootiga maal raraya aan leeyahay inay magaranaysaa cibaadadii hadda ka waswasiday, cibaadada yayna iska waswaasinin. Dadkanu dad islaama waaye, dad imaanla waaye. Meesha Ilaahay kuu qoraa ayna magaranaysaa, meesha Ilaahay kuu qoraa unbaad naba tegi.
Arrimaha nadaafaddana waa shay qaali ah runtii. Qaxootiyaasha Dhadhaab waxa weeye aad haddaa u fiirsid dadkii way ka seexdeen oo niyadoodii way jabtay siday wax u hagaajin lahaayeen. Meelo badan haddaa martid waxaa arkaysaa wasakh badan oo taala, dadkii waa niyo jabtay, way niyo jabeen. Marka waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa qalbijabkaa dadkii waxa u keenay waxa weeye noqoshada iyagoo dismoraal noqday dadkii oo yacni aad iyo aad moraalkooda uu u jabay. Marka waxa weeye dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, annagoo maanta Soomaaliya meel aan ku laabana ma laha, xataa baloogyadii qashinkii waa la iska nadiifin waaya. Bal horta nadaafadda aan u soo noqonna, qalbigii ayaa dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Yoonis Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Master Biixi. Waxaan ahay ganacsada xerada qaxootiga Xagardheer. Haatan waxaa weeye nadaafaddu waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Nadaafaddu waa shayga aadka qaaliga u ah. Dadkiina haatan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan Xagardheer, waddooyinka markaad fiirisid aad martid waxaad arkaysaa qashin aad u fara badan oo waddooyinka aad u yaalla. Dadkiina waagii hore qashinka aad ayay isaga nadiifin jireen, haatanna waxay leeyihiin waaba laga guurahayaa, maxaan ka nadiifinahayaa?
Dhanka kale waxaan wareysi la yeeshay sarkaal ka tirsan hay-adda nadaafadda NRC oo u xil saaran dhanka nadaafadda xeryaha Dhadhaaba.
Anigoo Cabdidhuwo Maxmede, maxaan ahayey muxuu ahayey qaybtan oo nadaafadda ee muxuu ahayey NRC yaan muxuu ahayey aan u ahay yaan qaybtaas nadaafadda aan horkacaya. Ilaa iyo waqtigii ay noqotay in shaqadii la joojiyo oo nadaafadii la joojiyo, waxay noqotay meeshii meel wasaq leh, daacuun ka dilaacay oo mataqaana muxuu ahayey hataa xeryaha ay noqotay in oo laisu dhex mari waayo. Sida awgeed haddana shaqadii dib loogu soo celiyey oo la arkay in laga maarmaynin, ayadoo mataqana iskaashanayaan muxuu ahayey hay'adda NRC iyo muxuu ahayey UNHCR. Sida awgeed muxuu ahayey hadda nadaafadii wax weyn baa laga qabtay. Aad ay mataqana muxuu ahayey hadda nadaafaddu fiican tahay. Haddaba waxaa jirtaa bil walba waxaan qabanaa campaign, campaignkaas oo mataqana bulshada iyo mataqana leaderska iyo muxuu ahay suuqa iyo waxa oo dhan ba aan wada xirno oo bishii la arkaba mar aan qabanaa jirta. Marka sida awgeed tan campaignkan kor aan sii qaadaynaa, shaqadina hor baan sii wadaynaa oo mataqana hor baan sii qabanaynaa waa.
Ugu dambeyntii, iyadoo si weynba guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari ee xeryaha Dhadhaab laga dareemayo nadaafad dare ka jirta xeryahani, islamarkaana kadib markii dowladda dalkani Kenya ay sheegtay inay xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, maadaama qaxooti Soomaaliyeed ay islamarkaana si iskooda ay dib ugu laabanayaan dalkooda ee Soomaaliya, kaana iyadoo aysan jirin wax qasbiin ah oo dib looga celinayo dalkooda.
Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.